Maanta waa maalintii hooyada. Hooyadu maalin keliya hadday la xuso maayana, mar iyo laba iyo saddexba way u qalantaa in la xuso. Hooyadu waa lafdhabarka bulshada. Hooyo haddayna jirin quruxi ma jirteen. Waxa lagu qurux badan yahay waa hooyada. Aad baan inii hambalyeynaya oo inii salaamaya. In hadalka sii badaya mar rabo, sharaf badan baa joogta. Maanta waa maalintii hooyada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sidaad uga soo qayb gasheen. Haweenkana waxaan in yar baan sheegayaa. Waxaan leeyahay maanta sidaa quruxda badan aan isku taageernay maalintii hooyada aan uga soo wada qayb galnay, mar wali aan isku taageerno. Iyadoo maanta madaxweynuhu aad u mahadsan yahay oon aad u hambalyeynayo, uu ka dhigay wasiiradii maaliyadda hablo badan oo wasiiraanu ina siiyey, in kale oo badanna oo nin kalena uga fadhina madaxweynaha hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Sidaa maanta aad uga soo qayb gasheen hooyada maalinteeda, hanan isku dooranno mar wali oo hablaha baarlamaanada iyo golahaba inooga soo baxayana sida aan u soo dhawayno haween ahaan aan ku dooranno.
Waa maalintaadii, waa maalintii haweenka adduunka. Waxa weeyaan xafladan la yaraysan karay, waa munaasabadeennii, waa hooyo. Hooyo waa lama huraan, waa koriso, waa dhasho, waa hagaajiso, ninkeyga toosiso, yacni waxaan la yaraysan karin. Alxamdulilah, waxaana gobolka Awdal haweenka ku nool aan u sheegayaa sidaa maanta aynu isugu nimi inaynu garbaha iska qabsanno, walaalayaal, horumarka ka shaqayno. Waynaga ka shaqaynee maaragtay gobollada kale nagaga daydaan contributionada markaynu samayno. Run ahaantii waddooyinka maanta aynu ku faanayno, yacnihii dee dumarkii way joogaan, aan ka hawlgallay saladaha dumarka, waxaan ka gurnay kilomitirkii ugu horreeyey. Run ahaantii dumarku way shaqeeyaan, carruurtay koriyaan, shaqaday hayaan, yacnihii wax badan baan soo wada shaqaynay. Marwada koowaad iyo marwada labaad aad baan u garanayaa inay dumarka wax la jecel yihiin. Waan ogahay, anigu in badan baan ogahay. Marka waxaan idinku boorinayaa inaynu shaqayno, inaynu dowladdeenna la shaqayno, inaynu horumarka ka.
Maanta waxa weeye waa 8-dii Maaris 2015-ka. Reer Boorama aad baa uga nasiib badan tihiin Somaliland inteedii kale maanta oo ay marwadii koowaad iyo marwadii labaadna idinkala qayb galayaan xuskan maalinta idinka la idinku adkaynayo.
Maanta waa maalin weyn oo ay tahay maalintii haweenka adduunka, ay ku suntan yihiin dumarka. Runtii haweenku maalin keliya, siduu maayarku sheegay, lama xuso, laakiin waxa weeyaan qiimaha ay qaranka ku leeyihiin maalin walba dumarku waxa weeyaan waa maalintoodii. Laakiin maanta waxaan u hambalyaynayaa dhammaan haweenweynaha adduunka ee maanta ay tahay munaasabadii haweenka, gaar ahaan haweenka Somaliland, gaar ahaan haweenka reer Awdal. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca komishankaba, waxaa farxadii ah madaxweynaha talada maanta haya in uu 13 dumar ah ku magacaabay digreeto madaxweyne, oo weliba ay yihiin bosishanada ugu waaweyn ama kaalmaha ugu waaweyn. Waa og.
Waxaa kaloo oon idiin sheegayaa, horta waxa wanaagsan maanta inkastay tahay maalinteennii oo maalintii haweenka ay tahay, waxaa inoogu qurux badan sidaa maanta aynu gobolka Awdal uga soo qayb galnay ee maanta marwadeennii iyo marwadeennii labaad bay inooga soo qayb galeen, inaynu isku tashanno oo aynu waxaynu u baahannahay halkaa ka soo dhiganno oon maalin walba gobol ku qabsanno. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afka haweenka degmooyinka ka soo gobollada ka soo baxay ee golaha deegaanka, 9 baanu nahay maanta. Annagoo sagaala waanu jeclayn inaanu ka soo wada qayb galno. Waxaa nagu soo dhawaaday wakhtigii annagaa u dhowey oo dee annagaa kala oodii ugu soo dhawaatay noqonnay, kana soo qayb galnay. Waxa aan leeyahay from Ceergaabo Awdal inaanu isku xidhnaado dumarka.
Waxaanu unu faraxsanahay maalintan weyn ee maxay ahayday haweenka. Haweenku maalin walba way leeyihiin, laakiin waxaanu ku xusaynaa, ku yaro weynaynaynaa adduun weynaha oo ah muslin iyo gaalaba ayaan lagu xusay, de inaanu nana xusno meeshay ku jirtaa. Waa lasoo dowladdani waxay qabatay waa lasoo sheegay, runtii sheegidna uma baahna. Bini aadamku waa inuu indhaha markuu wax ku arko, hadduu been ka sheegana beentu way iska baaba'daa, hadduu run sheegana runtiiba way taagantii. Marka waxaan leeyahay wixii la qabtay, wixii lagu ballan qaaday, anigu barnaamijka waxbaan ka sameeyey. Kulmiye markaanu ku soo dagaalgalaynay waxbaan ka sameeyey. Haweenka 25% inay leeyihiin waxbaan ka sameeyey. Weli waanu soo sugaynaa, in badanna waanu helay, in kalena waanu sugaynaa. Khadkaa uu jeexay Axmed Siilaanyo madaxweynuhu, khadku jeexay, wixii ka dambeeyaana ha jeexaan.
Maalintan waa maalin caalami ah, waa maalin adduunkao dhan laga xuso, waa maalin sababo adag oo maxaanku dhahday caalamiya ku timi. Haweenka adduunku waxay ka mid ahaayeen muruqmaalka adduunka ee ka gadooday saacadihii dheeraadka ahaa iyo xuquuqdii shaqaalaha adduunka ee la lumiyey. Aad iyo aad bay arrintaa uga soo halgameen. Kadib markii la yareeyo saacadaha shaqada, markii la aqoonsaday xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha adduunku, haddii ay tahay fasaxyo, haddii ay tahay bukaan, haddii ay tahay dallacaado, haddii ay tahay darajooyin, intaba la aqoonsaday ee loo calaamadiyey maalinta 1da May inay noqoto maalinta shaqaalaha adduunka, ayaa haweenka oo halgankaa qayb weyn ka soo qaatay waxay arkeen inaan qodobo xasaasi ah haweenka adduunka khuseeya aanay ku jirin arrintaas. Sababtu waxay tahay haweenku ragga way ka mushahar hoosayn jireen. Markaa haweenku waxay ka dagaalamayeen inay la sinmaan aqoon ahaan, hadday la siman yihiin in mushaharkooduna uu la sinmo. Waxaa kaloo ka maqnaa qodobka ah in haweenku ay helaan fasaxa uurka ama umusha ee maternity leave-ka loo yaqaano oo aan ku jirin. Waxaa kaloo aan ku jirin saacadaha naasnuujinta. Waxaa kaloo sharcigaa shaqaalaha aan ku jirin in hooyada laga dhowro howlaha culus xilliga ay uurka leedahay ama bedelaada inaan laga bedelin gobolkay ka shaqaynayso oo hoygeedu yahay oo meel kale loo bedelo. Arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday oo la xidhiidha darajooyinka shaqaalaha, xilalka shaqaaluhu hay-adahooda kala duwan ay ka hayaan ayaan ku jirin oo ka maqnaa. Taasay markaa haweenku geed gaaban iyo geed dheer u koreen inay helaan sinaan dhinaca hogaaninka ah, sinaan xagga shaqada ah, sinaan xagga fasaxyada ah, iyo waba inta dheeriga ah ay leeyihiin umul iyo naasnuujin iyo wixii la xidhiidha. Halgankaa dheer ay haweenku soo galeen ee adduunka oo dhan kacdoonnadaasi markaa ay ka dhaceen, nasiib wanaag sanadkii 1945kii ayaa magaalada Copenhagen shirkii ugu horreeya shaqaalaha adduunka ee lagu qabtay ayaa loo soo diray wafdi ay hogaaminayso gabadh u dhalatay dalkii Midowga Sufeeti ee burburay oo magaceeda la odhan jiray Clara Zetkin. Gabadhaas ayaa markaa deedna soo bandhigtay khudbad la yaab leh oo ka turjumaysa haweenku baahida ay u qabaan inay helaan xuquuqaha gaarka ah ay kaga duwan yihiin ragga shaqaalaha ah ee ka dhiman sharciga shaqaalaha adduunka.
Xuska hooyada ama haweenka, waxaynu ognahay hooyadu inay tahay lafdhabarka bulshada. Waxaynu ognahay haddaan hooya jirin qofnaba inaanu wanaagsanaadeen oo aanu soo baxeen. Markaa runtii hooyadu waxay mudan tahay mudnaan oo Ilaahay baaba saddex jeer markii uu siiyey mar afraad aaba siiye xuquuq. Markaa xuquuqda hooyadu wax qarsoon maaha oo waa warshada wax soo saarka ee ibni aadanka keenaysa kownkan Ilaahay inoogu talagalay ee uu inoo sameeyey.
Ee soobka loo diranayay, ee dhallaankiina sidaayee subaxii kalahayey, ee odaygiina sugaayey, ee sargaan loogu darayey, silicii ay ku jireen saatir baa ka dulqaadayoo wakaa saamigooga la siiyey.
Islaama baynu nahay, dad muslima baynu nahay. Hooyadu waa nolosha, waa beertii bini aadamka, waa halka qoyska wanaagsani ka soo baxo.
Waa aasaaska mujtamaca wanaagsan, waa bilowga bini aadanka weeyaan. Runtii karaamada iyo qiimaha ay leedahay intii diinteennu ka tidhi ee dhaqankeennu ka yidhi ayaa runtii inagaga filan, innagoo aan tagaaladaba soo qaadanin. Waxa weeyaan karaamadaasi iyo qiimahaasi ay leeyihiin ayaynu ku weynaynaynaa.
Waxaan ku hambalyaynayaa haweenka naaw ee gobolkan ee degmada Boorame. Maalin iyo bar bay abaabulka intaa la-eg ku sameeyeen, waayo daraadun bay ahayd markii aanu wada hadlaynay ee aanu isla qaadanay in 8da Maarso aynu halkan ku xusno. Hawl fiican bay qabteen, waa la wada shaqayseen. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, guud ahaana haweenka Boorame ugu mahadnaqaya. Waxaan fikirkana hablaha deegaanku lahaayeen. Waxaan si khaas ah u xusayaa oon ugu mahadnaqayaa Sacaada oo halkan Boorame markaanu nimaadno mar walba soo dhoweyn iyo taariikhayna siiso oo ay noo sheegto jiritaanka Somaliland, waddaninimadeeda, abwaannimadeeda, firfircoonideeda, aad iyo aad mar walba nooga dhargisa qiimaha ay leedahay wadajirka iyo israaca iyo wada shaqaynta iyo wax wada lahaanshuhu. Sacaada mahadnaq qaara baanu u jeedinaya. Intaa kabacdi maanta waa maalin weyn, waa 8dii Maarse haweenka, waa maalintii haweenka adduunka oo dhan. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa, waxaanaynu ugu dabaaldegaynaa magaalada Boorame oo aynu u xulannay sanadkan maanta ah inaynu dabaaldegaa ka samayno. Hambalyo khaasna waanu sidaa haweenka reer Somaliland oo dhanna hambalya idiin soo dirayaan haddaad tihiin haweenka reer Boorame. Maanta innaga is ammaanayna, cidna uga tanaasuli mayno, ragga maanta waxba ka ammaani mayno, innaga ammaanta leh. Haweenka reer Somaliland qiimaha ay leeyihiin gabayaa lagu sheegay, khudbadihii iga horreeyey baa lagu sheegay, waxaa lagu sheegay suugaan fara badan. Way mutaysteen sababtoo ay tahay horumarkaa uu dalkeennu gaadhay iyo midnimadaa dalkeennu ku naaloonaya iyo nabadgelyada. Haweenku waa ka hormood. Qoysaska inta badan haweenkaa biiliya, haweenkaa u dadaala. Hadday debadda tagaan haweenkaa biilasha soo dira, hadday halkan joogaan iyagaa reerka. Waa tii gabaygii u dambeeyey, baraamarkii u dambeeyey iminka Sacaadi tirisay baa soo koobay runtii qiimaha haweenku leeyihiin. Maanta ilaa intay maalintu dhammaanayso ammaanteennun baynu wadaynaa. Qolooyinka ragga walaalaheen raggeennii nagala soo qayb galayna waanu u mahadnaqaynaa. Waa raggeennii kama maaranay, iyana gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, laakiin iyaguna way inoo qoreen oo khudbadahoodii way ku dareen haweenku qiimuhu leeyahay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waayo hooyooyinkood baanu nahay, walaalahood baanu nahay, xaasaskoodii baynu nahay. Marka inayna qiimeeyaan iyo inayna xaqdhowraanba xaq baynu ugu leenahay. Aad iyo aad baan kulli abaabulayaashii, hadday tahay guddoomiyaha degmada Boorame, hadday yihiin dhallinyarada saxaafadee ka soo qayb galay, hadday yihiin guddoomiyaha bulshada reer Boorame oo dhan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan doonayaa inaan mahadnaq gaara u jeediyo dhallinyaradii ay haweenka naaw soo carbiyeen ee hiddaheennii iyo dhaqankeennii inoo soo bandhigay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa sharaf, wax fiican bay keeneen. Gobol wal oo Somaliland waxaan ku boorinayaa waxyaabahaas oo kale in gobolkan ama degmadan Boorame lagaga daydo. Waxyaabo badan, waxyaabo fara badan bay mudantay in Boorama lagaga daydo. Tanina waxa weeye ka mid. Markaa aad iyo aad baan iyagana u mahadnaqayaa. Hooyooyin soo barbaara, sii kordhiya hawsha, dhaqankeennuna yuu inaga lumina. Markaa idinkoo kale wadaan weligii wuu jiraya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.